Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka nolosha jilayaasha oo aan kusoo qaadana macluumaadka dhabta ee reality-ga jilayaasha quseeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan inta badan waxaan diiradda ku saarnaa waxyaabaha dhabta ee sidoo kale tan xiisaha badan ee inta badan naga qarsan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka waa iska wacyigelinaynaa saameynta COVID-19 dhibaatadu ku haya dalkeena Soomaaliya, guud ahaan daafaha caalamka. Fadlan hala dadaal, face mask hala xirto markii banaanka la aadayo. Sidoo kale ha laga fogaado goobaha saxmada badan bulshada isugu imaadaan. Si lamida si joogta ah loogu dhaqday gacmaha jeermis dilaha iyo wax kastoo lagu nadiifin karo cudurkan saf mareenkan. Allah naga dulqaado. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxaa qeyb ka ah sideed atirisho u suura gasho Bollywood ka tirsan, kuwaasoo dabcan haatan iskale shirkado aflaanta maalgeliyaan. Waxaan soo qaadan doonaa Anil Kapoor hadda ka hor sheegay filimada qaarkood uu sameeyey lacag dartood inuu sameeyey, maadaama qoyskiisa aad iyo aad dhaqaale ahaan u liiteen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Kareena Kapoor Khan oo dabcan wiilkeeda banaanka soo dhigtay, inkastoo dabcan sawirkiisa si fiican loo arkin, laakiin ujeedkii fariinta ee diraysa maxay ahayd? Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa xidiga caanka ee laga dambeeya Ranbir Kapoor oo aan xaaladiisa wanaagsaneyn, xilli dabcan isla dhexmaray COVID-19 inuu ku dhacay, laakiin arrinkan waxaa ka hadlay adeerkiis Randhir Kapoor. Balse marka koowaad aan ku bilaabna, daawadayaasha qiimaha badan, sideeda gabdhood ee qaanada gaarka ku jira. Xilli dabcan shalay loo dabaaldegaya maalinta haweenka adduunka, 8-da Maarsa ahayd, shabakada caanka Filmfare waxay soo bandhigeen sideed gabdhood ama sideed atirisho awood badan oo Bollywood ka tirsan, kuwaasoo isku filnaan gaareen, sidoo kaletana haatan aflaanta maalgeliyaan. Producer markaa noqoto micnaheedu waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, adigaa ah kabtanka hogaaminaya wax kasto. Saa darteed waxaan soo qaadan karnaa gabadha caanka laga dambeeya Priyanka Chopra Jonas. Xidigtan waxay noqotay soo saare sanadii 2015. Waxay iska leedahay shirkadda lagu magacaabo Purple Baby Pictures. Waa shirkadda waxaa maalgeliso aflaan goboleedka oo luqadaha gaar lagu daawado. Ilaa iminka waxay maalgelisa aflaanta lagu daawado luqadaha Marathi, Bengali, Punjabi iyo Bhojpuri. Waxaa lagu xasuusan doonaa shirkadan filimkii caanka ee maalgelisa Ventilator oo ahaa filim Marathi ah, kaasi oo dabcan Priyanka Chopra Jonas ka caawiyay sanadii 2016 inay ku qaadato saddex bilood oo National Film Awards. Sidoo kaletana gabadhan dhowaan aflaan ay maalgelinaysa waxaa laga daawan doonaa barta OTT. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, Deepika Padukone. Haatan waa film producer ama soo saare aflaanta maalgeliso. Deepika waxay ka mid tahay xidigaha fanka Hindi lagu jeceliyay, maqaam sare gaartay. Ugu dambeyntii waxay qaadatay go-aan ku aadan inay noqoto soo saare. Filimkeeda ugu horreeyay maalgelis wuxuu ahaa Chhapaak oo sanadka hor la daawaday, waxaana directorkeed gabadha lagu magacaabay Meghna Gulzar. Mashruucana si weyn ayaa loo ammaanay sheeka ahaan, maadaama Deepika Padukone hogaamiye ka ahayd, sidoo kale tan ay kaga hadlaysa gabar wejiga aashita looga shubay iyo dhibaatada dabcan ay la kulmeyso. Isku dayga koowaad Deepika Padukone sameysa aflaan ku maalgelisay waxay dabcan ka heshay miradhal weyn, maadaama si weyn loogu ammaanay filimkan, bilado kala duwan ay ku qaadatay. Waxaan soo qaadan karnaa gabadha saddexaad ee lagu magacaabo Anushka Sharma Kohli. Xidigtan caanka waxay ka mid tahay atirishooyinka Bollywood ka saldhigtay, ugu dambeyntiina fahantay in dabcan ay fiican tahay atirishooyinka inay isku filnaansho gaaraan. Waxayna haatan leedahay shirkadda lagu magacaabo Clean Slate Films, waxayna dabcan isla leeyihin walaalkeed lagu magacaabo Karnesh Sharma. Sanadii 2014 shirkadan la aasaasay. Waxay maalgeliyeen filmo badan oo caan oo Bollywoodka ah oo tiyaatarada laga daawado. Waxaa ka mid ah Bari, NH10, Vulari iyo filmo kaleeto. Sidoo kaleetana barta OTT ga qabsadeen, waxayna dabcan maalgeliyeen filimada sida weyn u gadmeen ee online ahaan loo daawado, kuwaasoo ka mid yihiin Paatal Lok iyo Bulbbul. Gabadha afraad soo qaadan waa xidigta caanka laga dambeeya Dia Mirza oo horaantii qarnigan Bollywood kusoo biirtay. Inkastoo waqti xaadirkan Dia Mirza aysan kamid ahayn atirishooyinka awoodda badan aflaanta hogaamiyo, haddana Dia waxaa lagu ammaanaa aflaanta kaalintay ka qaadato inay si qurux badan kaga soo baxdo. Ugu dambeyntii Dia Mirza waxay sameysay shirkadda lagu magacaabo Born Free Entertainment sanadii 2011. Filimkii ugu horreeyay maalgelisan wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Love Break Up Zindagi. Kadib waxaa u xigay inay maalgelisay filimkii ahay Bobby Jasoos oo Vidya Balan hogaamiye ka ahay, sanadii 2014 la daawaday. Sidoo kale Dia Mirza shirkadeeda waxay dhowaan maalgelisay filimka lagu magacaabo Mind the Malthoras, kaas oo dabcan barta OTT laga daawaday, si weynna looga helay. Gabadha shanaad aan soo qaadanayno waa xidigta lagu magacaabo Madhuri Dixit, superstarada weyn laga dambeeya 90-aadka 80-aadkii fanka Hindi haysan jirtay. Xidigtan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay dabcan iska leedahay shirkadda lagu magacaabo RNM Moving Pictures, waxayna dabcan sidoo kale isla leeyihin saygeeda Madhuri Dixit. Ujeedkeedu wuxuu inay maalgelisa aflaan goboleedka. Saa darteed weli gabadha ma aysan maalgelin filimada Bollywoodka ee Hindiyo idin laga daawan karo. Ilaa iminka mashaariicda maalgelis waxaa ka mid ah mashruuca lagu magacaabo Bucket List oo filim Marathi ahay. Sidoo kalena qorsheeda haatan wuxuu yahay 15-ka Agost inay soo bandhigto filim online ahaan loo daawan doono oo barta Netflix laga daawanayo, ayadana soo saaray ay ka tahay. Gabadha lixaad aan soo qaadan waxay digta caanka laga dambeeya Twinkle Khanna oo inta badan loogu yeero Miss Funny Bones. Gabadhan waxay caan ku tahay qoraana way tahay, sidoo kalena waa gabar awood badan, taasi oo baraha bulshada ka muuqato, codkar ah. Waxay u dhaxdaa superstarka weyne Akshay Kumar. Twinkle Khanna waxay iskale shirkadda lagu magacaabo Twinkle Khanna Production House. Ugu dambeyntii shirkadda magaceeda waxay u bedeshay Mrs Funny Bones Movies. Filimkeeda ugu dambeeya maalgelis wuxuu ahaa Padman Oo Akshay Kumar sameeyey sanadii 2018 oo bilado kala duwan lagu qaatay, aadna loo ammaanay fariinta filimkan oo ximbaarsanay. Waxaan soo qaadan karnaa gabadha toddobaad ee lagu magacaabo Chandragarah Singh. Xidigtan waxay caan ku tahay filimada door adag inay ka qaadato. Waxaa lagu xasan doonaa tillaabada koowaad qaaday producer ku noqotay in aad iyo aad loo ammaanay. Waxay maalgelisay filimka lagu magacaabo Zorma oo hogaamiyaalka ahayn Taapsee Pannu iyo Diljit Dosanjh, fariintiisana aad iyo aad looga helay. Saa darteed tillaabada koowaad ee qaad Chandragarah Singh ammaan ballaaran ayay ku heshay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Tisca Chopra oo ka mid ah jilayaasha Bollywoodka aan la buunbuunin, laakiin aflaanta doorar adag ka qaato. Filimkeeda ugu horreeyay dabcan producer ka noqotan waxaa mashruuca lagu magacaabo Chutney. Haatan waxay soo wadaa aflaan kale maalgelinayso oo barta OTT-ga laga daawan doono. Markaana soo qaadana daawadayaasha qanbada, superstarka weyn laga dambeeyay rugcadda Anil Kapoor ayaa dabcan banaanka soo dhigay hadda kahor inay jiraan inuu sameeyo aflaan oo dabcan uu ogaay in ganacsi ahaan aysan guuleysan karin, sidoo kaletana fariintooda uusan keenin, laakiin dan iyo daruuf ay ku qasabtay. Anil Kapoor wuxuu leeyahay marxalado kala duwanaa soo maray. Superstarkan xilli uu la hadlayay jaraa'idka caanka ee Times of India wuxuu sheegay sanadii 1993dii filimkoodii ahay Rob Ki Rani Joron Ke Raja markuu ka burburay mashruucaas oo dabcan sanado badan meelyaar, markii tiyaatarka la 93dii wuxuu noqday big flop. Wuxuu ahaa filim lacaga badan ximbaarsanay, waxaana Anil Kapoor ku heliyeen Sridevi, Jackie Shroff iyo jilaayaal kaleeto. Nasiib dara filimkan hamiga weyn laga qabo wuxuu noqday big flop. Sidoo kaleetan waxaa soo saara ka Anil Kapoor walaalkiis Boney Kapoor. Marka qoyskan waxay la kulmeen khasaare xoogan, sidoo kale nolosha ayaa ku adkaatay. Anil Kapoor wuxuu yidhaahday wixii markaas ka dambeeyay waxaan isku dayay shaqo kasta inaan qabto si aan dabcan qoyskayga xaalad adag kaga saaro. Saa darteed superstarkan caanka wuxuu sheegay filimada qaarkood uu sameeyey ka mid yihiin Andaaz iyo filimka lagu magacaabay Heer Raanjhanaa inuu u sameeyey lacag dartood oo muhiimadiis ay ahayd qoyskiisa inuu badbaadiyo. Marka Anil Kapoor wuxuu banaanka soo dhigay sagaashamaadkii qoyskiisa xaalad adag inay galeen, asigana wax kasta uu sameeyey oo qoyskiisu kaga saari karay xaaladaas adag. Haatan superstarkan wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa xaalad deganaansho ah, dhaqaale ahaan waa isku filannahay, laakiin wuxuu leeyahay in case haddii ay dhacdo le qoyskayga sida sagaashamaadkii kale dhaqaale xumo ballaaran qabsato, wax walba ayaan u sameyn doona ayuu ka dhawaajiyey sidii aan dabcan qoyskayga kaga saari lahaa dhaqaale xumo. Anil Kapoorna wuxuu sheegay dabcan sagaashamaadkii filimada qaar uu sameeyey oo uu lacag dartood u sameeyey inuusan ka xumeen, dabcan haddii ay sheeke ahaan liiteen, ganacsi ahaan fashilmeen ama doorkiis aad loo liiday, waxaasoo dhan wuxuu leeyahay ma aanan filinin ee priority waxaan siinay sidee qoyska ay ku badbaadin kartaa nolol ahaan. Markaana soo qaadana daawadayaasha qambada, tirashada caanka laga dambeeya superstarada ee Kareena Kapoor ayaa dabcan wiilkeeda baraha bulshada soo dhigtay, laakiin sawirka idiin muuqda muuqaal ahaan wejiga wiilkan toos looma arkayo. Kareena Kapoor ujeedka sawirkan ka lahayd wuxuu ahaa inay u dabaaldegto maalinta haweenka adduunka ee shalay ku beegnay 8da bisha Maarso. Saa darteed Kareena Kapoor waxay tiraahday waxaan idinkugu hambalyanayaa maalinta munaasabadda dabcan dumarka ama haweenka adduunka u gaarka ah. Waxay tiraahda ogaada haweenka wax aysan qaban karin ma jirto. Saa darteed Kareena Kapoor waxay diraysaa message ku aadane ayadoo atirisho ah, superstarad caane, haddana haatan hooyo inay tahay oo ay dabcan ubadkeeda korinayso. Saa darteed waxay leedahay haweenka dunida ku nool wax aysan qaban karin mala. Saa darteed Kareena Kapoor waxay dhiirigelisay dumarka oo idil oo ay leedahay shaqada gurigan ay ku filan yihiin, tan banaankan ay ku filan yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, Kareena Kapoor Khan iyo saygeeda Saif Cali Khan wiilkan haatan u joogo wuxuu dhashay 21kii Febraayo, waana wiilkoodii labaad. Hore waxaa ugu jooga wiilka lagu magacaabo Taimur Ali Khan, kaasi oo haatan 4 jir ah. Ugu dambeyntii aan soo qaadano xidiga caanka laga dambeeyo ee darajada superstar gaar raba, ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor ayaa la sheegay xaalad ahaan aad iyo aad inuu u liito, sidoo kaleetana dabcan shaki weyn laga qabo COVID-19 inuu ku dhacay sida warbaahinta Hindiya ay daabaceyso. Balse daawadayaasha qamad, ugu dambeyntii Ranbir Kapoor adeerkiisa ee lagu magacaabo Randhir Kapoor oo aabow ah Karisma Kapoor iyo Kareena Kapoor ayaa la hadlay shabakada caanka ee Pinkvilla, wuxuuna u xaqiijiyey xaaladda uu ku sugan yahay wiilku adeerku yahay. Randhir Kapoor wuxuu yidhahday waxaan idiin xaqiijin karaa wiilkan adeerku ah Ranbir Kapoor inuu aad iyo aad u liito xaalad ahaan. Wuxuu leeyahay waqti xaadirkan lama joogay oo waan ka maqanay Mumbai, laakiin waa la hadlay, wuxuuna ii xaqiijiyey xaalad ahaan aad iyo aad inuu u daran yahay. Saa darteed Randhir Kapoor qof walba wuxuu ka codsaday inuu u duceeyo Ranbir Kapoor maadaama xaalad ahaan uu liito. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, Randhir Kapoor warbaahinta ma uusan u sheegin wiilku adeer ku yahay inuu COVID-19 ku dhacay, balse warbaahinta Hindi waxay leeyihin marba haddii dabcan Ranbir Kapoor kaligiis guri uu ku jiro, xaalad ahaanna uu liito, waxay u badanahayeen dabcan in coronavirus uu ku dhacay, balse reality ama xaqiiqada banaanka usoo bixi doontaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, xidigan shaqo kala duwan uu hayay, dhowaan wuxuu duwaya filmo kala duwan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Ranbir Kapoor weli xaaladiisa ma uusan ka hadlin haddii coronavirus uu hayo iyo haddii dabcan si kale u xanuunsan yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan wada ogay mar dhexaasna aan la wadaagnay Ranbir Kapoor hooyadiis Neetu Kapoor inuu coronavirus ku dhacay xilli ay duubaysa filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo oo ay la sameynaysa Anil Kapoor, Varun Dhawan, Kiara Advani. Kadibna daawadayaasha qiimaha badan, maamadan karantiil ay gashay oo ay kasoo kabatay dabcan coronaviruska. Sida guudna jilayaal kala duwan ee coronavirus ku dhacay Bollywood ka tirsan waxaana ka mid ah Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan, Aishwarya Bachchan. Sidoo kale wuxuu ku dhacay soo qaadan karnaa Arjun Kapoor, Malaika Arora, Sunny Deol, Ranveer Shorey iyo jilayaal kaletana COVID-19 wuu ku dhacay mar dhexdaas. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena akhbaaraadka nolosha jilayaasha intaasaan kusoo celinana. Fadla fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.